Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnaa cutubka afaraad, invertebrates. Waxaan soo gaarnay cashirkeena lixaad, phylum Arthropoda. Cashirkan waxaan ku baranaynaa arthropodaha. Cashirkan marka waxaan ku baranaynaa arthropodaha. Ardayga, cashirkan marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan arthropoda animalska la dhaho maxay yihiin. Sidoo kale arthropodaha, sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad sharaxaad ka bixiso sifaadka ay leeyihiin arthropodaha, qaabka ay u tarmaan iyo qaabka ay wax u dareemaan. Arthropodaha waa phylumka markii la fiiriyo xaywaanada ugu badan. Arthropoda are by far the most successful animals. Waa xaywaanada ugu badan aan la dhihi karaa. Waxay gaari karaan marka tiro ahaan 1,200,000 oo species. Xaywaanada guud ahaan marka la fiiriyo, marka arthropodaha marka noolayaasha xaywaanada markii la fiiriyo, waxay u dhigmaan saddex dhig speciesyada ama jinsi sinjigooda waxay u dhigmaan marka saddex dhig laba dhig ka mid ah wuxuu noqonayaa arthropodaha. Noolayaashan arthropodaha tiradooda awgeed leh, saddex dhig markii noolayaasha loo xaywaanada loo qeybiyo, laba dhig ka mid ah waxay noqonayaan arthropoda. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay aad ayay u tiro badan yihiin arthropodaha. Sawirkan hadda wuxuu noo sheegaa arthropodaha sinjiyadiisa marka la kala qaybinayo ayuu boqolley ahaan noogu sharaxa. Marka beetleska waxay gaarayaan 33% ayay ka yihiin arthropodaha, flieska 14%, butterflieska sidoo kale iyagana waxay ka yihiin 17%, beeskana 11%. Cayayaanada kale marka guud ahaan cayayaanadana waxay ka noqonayaan 10%. Haye, crustaceada, noolayaasha qeybaha loo yaqaan specieska ama crustaceada classeska loo yaqaan, waxay ka noqonayaan 6%. Arachnidahana waxay ka noqonayaan 7%. Centipedia iyo millipedeskana waxay ka noqonayaan 2%, 2% ayay ka noqonayaan. Marka arthropodaha waa noolayaal aad u fara badan. Arthropods are numerous economic importance affecting all aspects of human life. Arthropodaha wuxuu leeyahay muhiimad dhaqaale ayuu leeyahay nolosha dhan marka ibni aadanka faa'iido u sameynayso. Macnaha dhaqaale ahaan income ayuu soo geliyaa, dakhli ayuu soo gelinaa ibni aadamka qaar ka mid ah arthropodaha. Tusaale ahaan arthropodaha, they pollinate crops and are valuable as food for human and other animals, but they also compete with humans for food and damage crop. Pollinate-ka cropska waa faxlidii cropska ay dalaga in ay faxliyaan oo ay u kala qaadaan spermkii ayay ka qayb qaataan. Marka cuntadii ibni aadamka ayay qiimo gaara ka sameeyaan. Sidoo kale dhibaatada kale ay yeelan karaan waxa waaye in ibni aadamka ay kula tartamaan cuntada, dalagana ay dhibaateeyaan. Tusaale ahaan ayaxoo kale marka uu beer dhan baabi'iyo, waxay noqonaysaa marka damage ayuu wuxuu ku sababaa dalagii. Sidoo kale disease is spread by insects and the ticks strike every kind of plant and animal, including human. Sidoo kale arthropodaha qaar ka mid ah sida cayayaanada waxay sameyn karaan in ay faafiyaan cudurada ayay faafi karaan. Marka cuduradaas.
Marka waxay faafi karaan cudurrada. Sidoo kale tickiska waa shilinta oo kale, waxay weerari kartaa plantiga iyo animalka. Sidoo kale ibni aadamka naftirkiisa waxay u geysan kartaa dhibaato ayay u geysan kartaa. Unlike annelids, arthropoda have exoskeleton with jointed appendages that enable them to move in complex ways. Si marka arthropodaha annelida oo kale ma ahan, iyaga waxay leeyihiin qolfoof dibadeed ayay leeyihiin, exoskeleton, qolfoof dibadeed. Jirkooda qaybta jilcaan gudaha ayay ku jirtaa, qaybta adag ayaa dibadda soo jirto. Sidoo kale waxay leeyihiin jointed appendages. Waxay kaleeto leeyihiin raacayaal kala goysyo leh oo qaybo qaybo leh ayay leeyihiin. Raacayaashaasna waxay ka saacidaan move complex ways, in ay dhaqaaq samey karaan, dhaqaaq complex ay samey karaan. All three of these features, segmentation, exoskeleton and the jointed appendages, are important keys to their success. Waxaa lahay saddexdan sifo, segmentationka, lugahooda oo u kala qaybsan qaybo qaybo, iyo exoskeletonka, qolfoof dibadeedka, iyo jointed appendageska. Segmentationka marka qeybaha jirkooda u kala qaybsan yahay waaye, iyagaa qaybo qaybo u kala qaybsan, qeybaha ee jirkooda u kala qaybsan yahay iyo exoskeletonka, qolfoof dibadeedka, iyo jointed appendageska, raaraacayaasha gogo-an kala baxbaxsan qeybaha kale leh, waxay muhiim u tahay. Marka waa waxyaabaha sifaadka muhiimka u ah ee lagu garto arthropodaha. Marka saddexdaas sifo oo midka koowaad uu yahay segmentationka, in ay jirkooda uu qeybo qeybo u qaybsamo, iyo exoskeletonka, qolfoof dibadeedka jirkooda uu leeyahay, iyo jointed appendageska, waa sifaadka lagu yaqaano arthropodaha. Marka sifaadkooda si guud ayaa u fiirinaynaa, general characteristics of arthropoda, sifaadka guud ee arthropodaha. Sifaadkooda guud arthropodaha waxaa ugu horeeya marka segmentation, jirkoodu in uu qeybo u kala qaybsamo, segmentation. And segmentation, like annelids, arthropoda are segmented, which allows for efficient and complex movement. Waxaa lahay arthropodaha wuxuu u qaybsamaa qeybo, segments, micnaha segmented waaye, waa mid qeybo qeybo u kala qaybsamo. Hadda markaa fiiriso noolahan, wuxuu u kala qaybsan yahay qeyb waa head waaye, qeybna thoraxki waaye, qeybna muxuu noqonaa abdomen. Marka sidoo kale crayfishka markaa fiiriso, qeyb waa abdomen oo uurku jirta, qeybta jilcaneed waaye uurku jirta, qeybna waa qeybtii cephalothoraxka ama madaxii iyo qeybtii dhexe oo iswata. Marka exoskeletonka waa sifada labaad ee lagu garto arthropodaha. In addition to segmented bodies, arthropods have had exoskeleton on the outside their bodies. And exoskeletonka waa qolfoof dibadeed, jirkooda waxaa ku dahaaran qolfoof adag. Marka labadan sifo la isku daro, marka segmented bodieska waxaa dheeri u ah exoskeleton, in jirkooda uu ku dahaaran yahay. Maxaa ku dahaaran? Qolfoof dibadeed ayaa ku dahaaran. Intuu uga dahaaran yahay marka? Qaybta dibadda jirka ayuu ku dahaaran yahay. Exoskeletonka arthropodaha muxuu siinaa marka? Wuxuu siinayaa framework for support, macnaha haykal guud ayuu siinayaa, muuqaal guud oo jirka taageeraya. Ay sidoo kale muuqaalkaas exoskeletonka adag wuxuu siinayaa protective soft body tissues, nudayaasha gudaha jirka ku jira oo arthropodaha ayuu difaac u yahay, difaac ayuu u yahay, sida lafaha guud ahaan marka jirka ay u sameynayaan camal ayuu u yahay exoskeletonka. Marka sifada saddexaad waa jointed appendages. Jointed appendages oo ah in raacraacayaashooda sida waxyaabaha lugaha camal ah ay leeyihiin in qeybo qeybo uu kala qaybsamo. Marka ereyga the name arthropoda means jointed feet. Magaca arthropodaha waxaa laga wadaa jointed feet. Jointed feet waa Waa cago kala goyse leh waaye, micnaha cago kala goyse leh oo qeybo qeybo leh. Micnaha cagahooda ayaa wuxuu u qaybsamaa qeybo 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 ayuu u kala qaybsamaa. Marka arthropodaha dhan waxay leeyihiin jointed appendages, raacraacayaal kala qaybsama oo qeybo qeybo leh oo kala goysyo leh. Appendages are structures such as legs and antenna. Waxyaabaha appendageka marka waa waxyaabo sida legska iyo antennada, waa lugo iyo waxay u tahay antenna ka taagan jirkooda, antenna ka taagan jirkooda ayay appendageska u dhigmaan. Marka appendage that grow and extend from the animal's body, jirka ayay ka baxsan yihiin oo waa ay taagan yihiin. Marka appendageskan, waxyaabahan raacraacayaasha legska iyo antennada aan kusoo sheegnay ay leeyihiin, waxay u qabtaan adapted for a variety functions, shaqooyin oo waxay u qabtaan oo kala duwan. Shaqooyinkaas maxaa ka mid ah? Markii ay quudanayaan, feedingka, way ka qayb qaadanayaan. Matingka, markii uu ay sameynayaan mating oo ay isku tagayaan oo kale, way adeegsadaan. Sidoo kale sensing, dareen ayay u adeegsadaan. Walking, socodka way u adeegsadaan. Qaarkoodna waxay u adeegsadaan swimming, dabaalashada ayay u adeegsadaan. Nooleyaashan sidoo kale waxay sameeyaan arthropodaha molting. Molting maxaa waaye? In exoskeletonka ay iska bedelaan waaye. Exoskeleton, qolfoofkooda dibadda uga daaran ayay iska bedelayaan. Okay, because the skeleton of arthropods is made up of non-living material and cannot grow, arthropods must shed their outer covering in order to grow. Waxaa lahay marka moltingka waxa waaye in exoskeletonka arthropodaha ay iska bedelaan. Sababta loo bedelayo maxay tahay? Arthropodaha exoskeletonkooda wuxuu ka samaysan yahay non living material, walxa aanan nooleyn ama unugyo aanan nooleyn ayuu ka samaysan yahay. Marka sidaas awgeed ma sameyn karaan koriin arthropodaha. Marka waxaa qasab ku noqonayso in uu iska bedelo coverkaas ama dahaarkaas exoskeletonka si uu u sameeyo koriin. Si uu u sameeyo wuu iska bedelayaa. Marka wuxuu sameynayaa xuub dhacsasho ayuu sameynaya. Molting waa micnaha xuub dhacsashadii must shed, micnaha wuxuu iska bedelayaa oo uu dhacsanayaa xuubkii ama exoskeletonkii, qolfoof dibadeedkii kor uga xirnaa. Marka processkan, shaqadan uu ku bedelayo exoskeletonka, waxaa loo yaqaanaa molting, xuub dhacsi ama xuub bedelasho. Response to stimuli, sidee u dareemaan marka dareenkooda, qaabkay uga jawaab celiyaan cariyaha dareen ama sidee wax u dareemaan? Most arthropods have a double chain of ganglia throughout their bodies which help them performing life process. Sensory receptors in arthropoda include. Okay, and arthropoda waxay leeyihiin double chain of ganglia. Marka gangliahan waa qaybta dareenka u qaabilsan jirkooda arthropodaha, wuxuuna ka caawiyaa in hoosoodii noloshooda caadiga ay qabsadaan oo waxbay ku dareemaan. Waxaa jira marka sensory receptors, waxyaabo dareenka qaabila ama wax dareemo. Wuxuu leeyahay xubno wax dareemo ayuu leeyahay. Xubnahaas maxaa ka mid ah marka? Vision. Most arthropoda have one pair of large compound eyes. Aragoo kale waxay u isticmaalaan arthropodaha, waxay leeyihiin laba indho ama hal indho oo ka kooban laba qaybood oo marka one pair of large compound eyes waxa waaye hal qaybood oo laba indho ah waaye, hal qaybood ka kooban laba indho ah, laba indho ayay ka kooban yihiin. A compound eye has many facets which are hexagonal in shape. Each facet see part of an image. And qayb walba oo isha ka mid ah waxay u kala qaybsantaa qeybo, facets ayay u kala qaybsamaysaa qeybo. Qayb walbana waxay u eg tahay hexagonal, lix gees ayay leedahay. Sida hadda sawirka idinkaga muuqdo, qeybahan oo kale maxay leeyihiin? Qeybahaas idin muuqdo kuwaan waxay leeyihiin lix geesood camal ayay noqonayaan.
Marka qayb walbo waxay aragtaa waxa la rabo in la arko, sawirka la rabo in la arko ayay qeyb ka arkaysaa. Marka the brain combines the image into mosaic. Kadib maskaxdii ayaa waxay isku keenaysaa sawirka, ayay isku ururinaysaa, sawir mosaic oo isku urursan ayay ka dhigaysaa oo la fahmi karo. Compound eyes can detect the movement of prey, mates or predator and also can detect colors. Sidoo kale indhahan waxyaabaha ay dareemaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa oo ay sameynayso preyga, ugaarti waxa ay sameynayso, waxa ay rabaan inay ugaarsadaan ama ay beegsadaan, dhaqdhaqaaqa ay sameynayso ayay ku arkaan oo ay ku dareemaan. Sidoo kale marka mates ay isku tagayaan, iyaga isku tag ay sameynayaan ayay adeegsadaan indhahan. Predatorka sidoo kale iyaga markii la ugaarsanaayo ayay marka predatorska waxyaabaha iyada dhibaateynayo oo ugaarsan lahaa waaye ayay isaga fiirisaa indhaha. Sidoo kale waxay ku dareentaa colorska, colorada, midibada ayay ku aragtaa. Hearing, maqal ayay leeyihiin arthropodaha. Many arthropods have another sense organ called tympanum. Tympanum waxay leeyihiin arthropodada xubin kale oo, maxaa la, dareen ka qaabilsan, kaasoo loo yaqaan tympanum. Waa sidii durbaanka dhegta oo kale tympanumka. Tympanumka maxaa waaye marka? Is a flat membrane used for hearing. Waa xub ballaaran oo fidsan, kaasoo uu u adeegsado hearing, maqalka ayuu u adeegsadaa, ayay u adeegsadaan arthropodaha. Waxay u adeegsadaan in ay wax ku maqlaan. Sidee u maqlaan marka? It vibrates in response to the sound wave. Markii dhawaaq ama jabaq ay soo gaarto, wuxuu sameynayaa in uu gariiro, sidaas ayuu ku dareemayaa. Marka arthropoda tympanus can be located on the forelegs in crickets, on the abdomen as in some grasshopper, or on the thorax as in some moths. Marka qaarkood tympanumka waxay ku wataan forelegs, lugaha hore, sida cricketska. Qaarkoodna waxay ku wataan abdominka, qaybtii dhexe ee jirka ama urku jirta meeshay ku jiraan ayay ku jiraan iyagana, sida grasshopperka, ayaxa. Qaarna waxay ku wataan thoraxka, chestiga, qaybta xabadka ayay ku wataan, sida mothska oo kale. Mothskana waa butterfly wuu egyahay butterflyga. Waxyaabaha kale oo dareenka ay u adeegsadaan waxaa ka mid ah chemicals ama senseiga. Waxyaabaha ay u adeegsadaan waxaa jiro arthropodaha waxay soo daayaan chemicals, chemicalskaas ayay u adeegsadaan. Marka waxaan lahay, imagine ants crying of potato chips pieces following each other like soldiers marching in formation. Waxaa lahay maleeyay sida quraanso wado gobol baradho ah oo isla wado. Maxay sameynayaan marka? Way isla soconayaan, sida askar isdaba socoto oo kale ayay isku daba soconayaan. Maxaa keena marka quraansadaas in ay qaab susun ah oo ay isdaba socdaan? Waxaa keenayo chemicalskaas ayaa isku xiriirinayo, ayay isku urinayaan, sidaas ay isku daba soconayaan. Ants communicate with each other by pheromones. Waxaa lahay quraansada waxay ku xiriiraan each other, mid mid kale waxay ku xiriiraan quraansada guud ahaan pheromones, walxa kiimikaaleed oo loo yaqaano pheromones. Marka pheromonesku waa chemicals secreted by many animals species that influences the behavior of other animals of the same species. Waa marka walxa kiimikaaleed kuwaasoo ay soo deynayaan marka nooleyaasha isku sinjiga ah ayaa isku dareemaya, micnaha kuwa isku specieska ah oo isku sinjiga ah ayaa isku dareemaya. Tusaale ahaan, markay ay rabaan inay kulmaan, kiimikadaas la soo daayo, maxaa la dhahaa, iyaga ayaa isku aqoonsanaya. Arthropods give a varied pheromones that signal behavior such as mating and feeding. Arthropodaha marka waxay soo deeyaan Walxahan chemicalska oo iyaga ay isku aqoonsadaan, ay iskugu baaqaan, fariimaha isugu diraan. Marka siyaabo kala duwan ayayna u adeegsadaan. Tusaale ahaan, mating markay sameynayaan, markay isku tagayaan oo kale, isku tag ay sameynayaan si ay wax u dhalaan, pheromoneskaas ayay soo daayaan. Sidoo kale feedingka, marka ay quudashada sameynayaan oo kale, way soo daayaan. Marka hadda waxaan soo qaadanay cashirkeenaan maanta, waxaan ku qaadanay arthropodaha iyo sifaadkoodii. Ardayay, waxaa laidinka rabaa in aad ka shaqaysaan layligan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg sifaadka arthropodaha, sheeg sifaadka arthropodaha. Su-aasha labaad: maxay tahay muhiimadda ay arthropodaha u leedahay moltingka, xuub dhacsiga ama xuub bedelashada? Maxay ka faa'iidaan arthropodaha? Su-aasha saddexaad ee ugu dambeyso: arthropodaha sidee uga falceliyaan ama uga jawaab celiyaan cariyaha dareen ama dareenka? Sidee uga jawaab celiyaan? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena arthropodaha aan ku baranay. Ardayay, cashirkeenii maanta aan ku baranay arthropodaha iyo qeybaha sifaadkiisa ay u qaybsamaan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulan dambe oo xiiso badan. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.